In la soo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay in maalmaha soo socoto lagu qabanayo doorasho tartan madaxweynenimo Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee kumeelgaarka ah, ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka, halka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyana ayaa iyaduna soo saartay war saxaafadeed lagu sheegaya waxa uu faafiyey madaxweynaha Jubbaland ay tahay been abuur. Madaxweynaha Jubbaland ayay kol hore waxay isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud intii aan Farmaajo la dooran ka hor. Hase yeeshee jiitan dheer iyo khilaaf ka dhex taagnaa kadib Axmed Madoobe ayaa guulaystay. Axmed Madoobe waxay mar dambe isqabsadeen madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xitaa u adeegsaday ciidamada kumaandoosta Etoobiya si loo soo qabto. Hase yeeshee isjiijiid dheer kadib Axmed Madoobe ayaa guulaystay.